Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub weekendigan? Waa la kala baxay, saaxiibayaal. Awarapan 2 oo huge blockbuster noqday, sidoo kale Vishwanath Sons isagana blockbuster noqonayo. Batwara wuxuu noqday filim burburay kadib markii Axaddii ganacsi liito uu sameeyey. Waxaan eegaynaa saddexdan filim iyo dabcan xaaladda ee galan, iyadoo ahayd toddobaadkan weekendigii xorriyadda India. Waa la kala haray sida muuqato. Sidoo kale Hollywoodka ciwaanaha markale, Spider-Man: Brand New Day 2 billion uu gaaro, wuxuu ku bir listiga filimada ee 2 bilyan ee u suura gashay inay gaaraan. Filimka Spirit oo Prabhas hogaamiyey ka ciwaan weyna ka jiro. Nayanthara oo mar kale rocking staryaasha garab istaagaysa ayadoo jebinaysa xeerarkii lagu yaqaanay, iyo sheekooyin kale trending sameynaa gelinka hore maanta, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeya. Marka hore Emraan Hashmi yaa fagaara u baranaya, sababta Awarapan 2 wuxuu noqday huge blockbuster. Maqaalka Box Office India kasoo daabaceen waxay leeyihiin hadda kadib waa in lagu tashtaa filimada dabcan sequelka qeybo labaad in laga sameeyo. Nostalgic wuu ahay, heese hirgala lahaan, sababto ay haddii filimka magaca kale loo bixin lahaa Independence Week wuu gadmi lahaa, laakiin sida hadda huge uu u noqdo waxaa sabab u ah factorkii Awarapankii hore. Inkastoo shaleemada uu flop ka ahay, laakiin dhaxalkuu ka tagay waxay ahayd heesihiisoo huge ahaa, chartbuster ahaayeen, iyo sidoo kale TV-do laga daawaday. 20 sano kadib marka Hashmi waa soo laabtay, doorkiisii Shivam amba qaaday. Weekendigan the rest is history, sababtoo 80 crore filimkan soo xiray lacagta nadiifka gudaha India. Sidaasuu blockbuster ku noqday. Sanadka hore Saiyaara naga yaabsaday, sanadkan Awarapan 2. Marka asaan ku bilaabana maqaalkii wax kastoo laga soo daabacay, kadibna Batwara oo burburaan ku xijin doonaa. Sanadar waa loo kala banayay, asaa door Muslim isku qaatay, marka odaga jaban caadina soo gaara. Balse marka hore Awarapan aan diirad saarna, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Awarapan 2 wuxuu keenay Axaddii 26 crore lacagta nadiifkaa, sida Box Office India kasoo xigan karno. Sabdigii oo ahayd toddobaadkii xorriyadda Indiyana 32 crore bar ayuu keenay. Jimcadiina wuxuu keenay 22 crore bar. Sidaa darteed 81 crore ayuu keenay lacagta nadiifka weekendiga koowaad, sida shabakada Box Office India ee soo daabaceen. Midda kalena waxay dhaheen filimkan wuu iska socon doonaa, sababta ee keliya waxaa soo baxaya toddobaadka dambe filimka Toxic oo caqabad ku noqon kara, laakiin Toxic xitaa wuu ka adgadmi karaa, inkastoo labada filim isku profiling ay yihiin markii loo fiirsho dadka target ku ah xoogaa aargudashada iyo revenge-ga iyo violence iyo xoogaa si isugu egyihiin. Laakiin ilaa iyo September ay kasoo baxaan filimo kale oo Bollywood ah, Awarapan 2 wuu sii baashaali doonaa. Midda kale, shabakada Box Office India waxay dhaheen dabcan waxyaabaha nostalgic factorka caadi ma aha. Filimkan 30% ganacsigiisa waxaa sare u qaaday factorka ah inuu qayb labaad u yahay. Hadduusan qayb labaad ahaanan ciwaan kale uu wadan lahay, ganacsigan haatan uu sameeyey 30% wuu ka hooseyn lahay. Saa darteed waxay dhaheen marka waxaa cajiib ah filim 20 sano ka hor qaybtiisii kuwaad 7 crore keena lacagta nadiifka, in haatan weekendigiisii kuwaad uu keenay 81 crore. Waxay ka dhigantahay waa nostalgic factor. Saa darteed waxay dhahen layaab ma noqon doonto mustaqbalka dhow haddii filimo badan oo franchise ah part two, part three, part four, part five laga sameeyo. Kuwo hore nostalgiga laga hadla, laakiin filimo hore loo jeclaay heesahooda hirgala. Marka Bollywoodka kolley qishkan waa haystaan, franchise-ka lagu laab, sida Box Office India ay leeyihiin. Midda kalena waxay dhaheen sida hadda muuqato industry waxaa dabcan la arkay dhaheen in filimkan lagu doortay heesaha kii hore saameynta uu lahaa iyo midkaan heese fiican le iyo male factorka, qaabka hogaamiyaha loo dhigo oo raganimo iyo karti ka muuqata. Marka Awarapan 2 wuxuu qaatay fantastic weekend, sida Box Office India ee soo daabaceen, saaxiibayaal. Midda kale haddaan fiirino qabiirka caanka ee Taran Adarsh, muxuu leeyahay, saaxiibayaal? Wuxuu dhahay dabcan filimka Awarapan 2 wuxuu qaatay ganacsi weekend innaba aanan caadi ahayn, asigoo wuxuu dhahay weekendigan hogaaminaya dhammaan filimada soo bax, waana la filaya. Emraan Hashmi wuxuu qaatay toddobaadka xorriyadda India blockbuster weekend uu qaatay, sida Taran Adarsh sigana xaqiijinaya. Wuxuuna sheegay Axaddii inuu keenay 26.82 crore lacagta nadiifkana uu soo xareeyay 84 crore. Box Office India waxay dhaheen 81 crore sida muuqato. Waa la iska agdhow yahay marka commercially ee ganacsi ahaan, sida muuqato Taran Adarsh xogta uu soo daabacay iyo Box Office India. Dhinaca markaan fiirino shabakada caanka ee Sacnilk, ayagana maxay kasoo daabaceen filimka Awarapan 2? Emraan Hashmi comeback weyn ku sameeyey. Wuxuu daawadayaasha qiimo badan keenay dhaheen 81.75 crore ama 82 crore lacagta nadiifka ah. Gudaha India wuxuu kasoo xareeyay 98 crore lacagta gross moneyga ah. Worldwide collection wuxuu soo xareeyay dabcan 110 crore filimka Awarapan 2. Emraan Hashmi waa ugu jirtaa innaba caadi ma weekend koowaad oo 100 crore filimka iska tilaaba, sidaasuu blockbuster ku yahay. Budgetkiisana horaa loo sheegay dabcan 50 crore waa ka hooseeya, maybe 40 crore meelahaas inuu yahay iyo ka hoose xitaa. Marka huge blockbuster waa 110 crore iyo 3 maalmood, waxba lagama qaban kara, saaxiibayaal, sida muuqato. Haddii aan eegno dhanka dabcan tigid iibsashada iyo shabakada FilmiView iyo weekendiga ay ka hadleen first weekend, waxaa dabcan intaan lasoo qaadan ka hor filimkan si gooni usoo qaadano.
Axaddii waxaa tigid u goosteen 324,000 oo qofood tigid goosteen. Jimcadii 443,000, jimcadii sabdigii 536,000. Intaan shaleemada la saarin ka horne 290,000 oo tigid u heys, taasoo ay ka dhigantay marka 1,593,000 oo qofood tigid u goosteen Awarapan 2 weekendiga koowaad. Waa 1.5 milyan. Filimada marka lasoo qaato weekendiga koowaad tigidka ugu badan la gatay 2025, 2026 isku gudubka waxaa hogaaminaya Dhurandhar 2 oo dabcan 8.26 milyan oo qofood tigid iibsadeen weekendiga koowaad oo tirsiga 4 maalmood ahay. Chhaava 3.07 milyan oo qofood tigid iibsadeen. War 2 2.95 milyan, asigana tirsigiis 4 maalmood u ahay. Border 2 asigana 2.59 milyan tigid u goosteen weekendigiis kuwa. Saiyaara 2.25 milyan. Awarapan 2-ne 1.59 milyan, kaalinta lixaad uu soo galay. Dhurandhar qaybta koowaad xitaa waa laga sare maray oo 1.55 milyan qofood tigid goosteen weekendiga koowaad. Thamma asigana 1.43 milyan, waa 6 maalmood tirsi u ahay. Dhamaal 4-na 1.25 milyan dabcan tigidka goosteen weekendiga koowaad. Raid 2-na asigana 1.23 milyan, inkastoo asigana 4 maalmood u ahaa. Marka waxaa muuqata Emraan Hashmi in weekendigan uu soo galay kaalinta dabcan lixaad filimada tigidka ugu badan la gatay isku gudubka 2026, 2025. Marka Hashmi hambalyaan leenahay, magaalkan asiga haysto. Laakiin Sunny Deol iyo Aamir Khan filimkoodii Batwara waa banjaray weekendigii dabcan Axadii. 10 karoor inuu keena qasabeed, laakiin hadda 5 karoor keena sida Box Office India soo daabaceen. Odaga waxaa ku dhacay marka dib u dhacan caadi ahayn, sababta ee Box Office India waxay leeyihiin film noocan oo kale oo Sunny Deol jira waxay risk weyn ahayd, door Muslim action aanan ahayn. 100-kii sano iyo ka badan industryga India waxay dhan doorarka superstar muslimiin ee ku jiraan aaday u yaraad. Marka odaga risk weyn u bararay, inkastoo sheekada la amaanay, laakiin modern worldigan la joogo India iyo xagjarnimada ka jirto, Sunny Deolka taqaanaa dhabarka la aadiyay raalli ah ole. Marka India cid kale ee aqbalaya ma jirto sida hadda muuqato. Haddaba aan soo qaadana Batwara iyo siduu u fashilmay. 6 karoor iyo barow keenay dabcan Axadii, 5 karoor maba ahanbo, waa 6 karoor iyo bar lacagta nadiifka uu soo xareeyay maalintii Axadda ahayd. Sidoo kale Sabdigiina wuxuu keenay 12 karoor fasaxi jiray, Jimco 5 karoor uu keenay. Saa darteed marka 23 karoor iyo bar ayuu keenay Awara ayrade Batwara dabcan weekendigiisa kuwa, taasoo ay ka dhigantahay fashil inay tahay. Waxay dhaheen film Sunny Deol hogaamiye kaya waa inuu ahaadaa film action eh oo mass appeal eh si daawadayaashu soo jiita, laakiin waxay dhaheen sheekada hadda opposite ahayd, film content oriented laga dhigay. Content xitaa waa la aqbali karaa, gadaal ka kici karaa, laakiin xilligan la joogo waxay dhaheen actor weyn oo door Muslim jilay Hindida maba aqbalaan. Cinematic liberty Hindiya kama jirto, xurriyad oo fanka kama jirto. Yes, waxay dhaheen filimka wuxuu ka hadlayay in dabcan Muslim character wanaagsan, muslimiinta iyo Hinduuga dabcan inay wada noolaan karaan, humanity bini aadamada la fiirsho, qofkii xumaan wado iska dhacsho. Waxay dhaheen sheekada sheeko fiican waa, laakiin hadda oo la jooga dhaheen xaaladda Indiya lagu jiro waxaas lagama aqbala. You have to be extreme, waana noqota xag jir oo weliba xag jir Hinduu eh. Marka waxay dhaheen Sunny Deol iyo Aamir Khan waa ku dhacda kan. Midda kalena waxay dhaheen mustaqbalka waaba adkaan doontaa in la sameeyo door oo character qof Muslim jilaya iyo sheeko muslimnimada iyo wanaageedii looga hadlayo, lagama yaaba dhaheen. Marba hadduu Batwara oo Sunny Deol iyo Aamir Khan Rajkumar Santoshi isku imaadeen gadi waayeen, Box Office India waxay chapterkaas waa xidhmay, mar dambe character Muslim wanaagsan lama arki doono sida ay sheegay. Marka waxay dhaheen kan waa u dhamaatay, big risk uu Sunny Deol qaatay, burburkaasna uu ku dhacay filimka. Marka adios baraka waa saaxiibayaal filimka lagu magacaabo Batwara 1947, maadaama riskiga Sunny Deol uu qaatay. Contentiga wanaagsan xitaa waxaa lagu ogaa film hadee sheekadiisa fiicanta inuu gadaal ka kacee. Hindi waxaas ma jirta, raalli ah wadhan saaxiib weceed adaa waxaan isku dooratay ka xaxaaba cadi alle. Marka odaga banjarkaasa ku dhacay. Marka idinkane ee ra'yigiina ka dhiib saaxiibayaal, waa loo kala baneeyay. Xitaa markaan fiirino shabakada caanka ee Sacnilk, ayagana maxay soo daawaceen dhankooda iyo xogta filimka Batwara? Waa isku mid, 26 karoor barow keenay dhan weekendiga koowaad. Sidoo kaletana 31.61 wuxuu keenay lacagta gross moneyga ah. Worldwide collection 37 karoor. Filim 140, 150 karoor gashay waa u dhamaad kan. Marka Aamir Khan huge loss uu kala kulmaa sida muuqata, riskigu u bareer Aamir Khan waa shaqayn waasay. Marka waxaa waaye Batwara waa ku daaya saaxiibayaal, khasaare lixada lagala kulmaa, worldwide collection iyo 3 maalmood 37 karoor, adios baraka waa. Dhinaca haddaan fiirna xitaa dhinaca tigidka xitaa aad u liitaa, cid aadamaba lahaanba waa u kala banayn Hindida waa lee Sunny Deol socona u galan. Waxay odag waxaan kaga naqaana propaganda ama la imaaneen, haddii kale iska tagaan lehe. Maalin Axada 78,500 qofood tigid goosteen, Jimcadii 104,000 oo qofood, Sabdigii 180,000 oo qofood, ka hor intaan shaleemada la saarin 51,000 oo qofood tigid goosteen. Marka Batwara wuxuu hadda ilaa tigid goosteen 413,000 oo qofood ayaa tigid goosteen, xataa ma dhamo nus milyan ma gaarin ka. Marka waa ku daaya saaxiibyaal, geeya geeya hala gubay caadiya Sunny Deol filimkiis ku dhacday sida muuqato. Hinduuga marka waa xag jirin oo aan naxin, odagana banaanka dhigeen saaxiibyaal. Markaana soo qaadano Suriya iyo baashaalkiisa, 100 karoor laga tilaabay. Venky Atluri Suriya combinationkooda innaba caadi mahan. 2026 waa sanadkii Suriya, magaalka loo baneeyo. Jana Nayagan iyo soo kale Karuppu kaliya ka lacag badan. Weekendigan wuxuu ku noqday filimka saddexaad ee ugu lacagta badan sanadkan 2026 Tamil Nadu. Marka aan soo qaadano xog kasta oo laga soo daabacay filimka Karuppu iyo shabakadaha kala duwan.
Shabakada caanka ee Sacnilk haddii aan soo qaadan, waxay dhaheen Suriya biggest opening oo weekend uu qaatay filimka, maadaama filimkiisa 110 crore uu keenay. Venky Atluri looma geli karo, waa hat-trick of 100 crore ka kacaya. Haddii lasoo qaato filimkii Dhanush uu sameeyey, wuxuu ahaa dabcan Fati ama Sir, waxa ugu xigay Lucky Baskhar, Lucky Baskhar. Haddana waa kana wuxuu la imaaday filimkan kale cajiibka badan ee Vishwanath and Sons. Saddexda filim waxa uu isku wada xigaa, mid kastoo 100 crore weekend, 100 crore lifetime uu gaaraa sida muuqato. Marka Suryana waa ugu jirtaa filimkan looma geli karo, family dramaha si fiican loo garab istaagay, 110.22 crore 3 maalmood ku keenay. Gudaha Indi wuxuu ka soo xilay 67 crore. Sidoo kale tana suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 43 crore. Suriya biggest opening ayuu noqday markii la dhaho suuqada caalamka weekendiga ah, stand out performance uu la imaaday. Tamil Nadu wuxuu ka soo xilay 27 crore bar, Telugu 26 crore ka keenay, Karnataka ku dhawaad 8 crore ka keenay sida xogta Sacnilk ka soo xigan karno, Kerala 4.75 crore, sidoo kale dabcan Indi inteeda kale 1 crore, suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 43 crore. Sidaa darteed marka filimkan innaba caadi ma waxaa waa Surya wuxuu ku sameeyey biggest comeback ku sameeyey sida muuqato. Sanadkan odag waa ugu jirtaa. Marka waxaan leenahay Surya baashaal. Sidoo kale tana first weekendiga xitaa markii laga hadlaa filimada Tamil Nadu uu lacagta badan, Jana Nayagana sanadkan 70 crore lacagta nadiifka keenay weekendi kuwada laga hadlaa. Karuppu asigana 57.70, Vishwanath and Sons 34 crore bar. Meel kasta marka waxaa waa sanadkan labadaas filim keliya ka horeyso Vishwanath and Sons. Sidoo kale markaan sii fiirina filimkan, dabcan 110 crore weekendigiisa kuwaad dibad iyo dal keenay. Shabakada Film View ayagana maxay naga siiyeen dhinaca tigid iibsashada? Odaga Surya waa baashaalay, sababta waxaa u suura gashay shalay oo Axad ee tigidka in la goo 308,000 oo qofood, Jimcadii 506,000 oo qofood, Sabdiga aan dhahay Jimcadiina 454,000 oo qofood. Intaan shalama la saarin ka horne 366,000 oo qofood tigid goosteen. Sidaa darteed 1,572,000 oo qofood tigid goosteen filimka lagu magacaabo Vishwanath and Sons weekendigiis koowaad. Halkaas markay sheekada joogto, filimada dabcan waxaa lasoo qaadan karaa BMS-ka weekendiga kuwaad tigidka ugu badan la gatay ee dhinacaasi. Haddaan soo qaadano reer Tamil Nadu, waxaa ka horeeya Leo oo weekendigiis kuwaad tigidka la goosta 4.86 milyan oo qofood, Jailer 4.85 milyan, Coolie 4.79 milyan, Jana Nayagan 315 milyan, 3.5 waa 3.15 milyan oo qofood tigid goosteen, The Goat 2.88 milyan, Vettaiyan 2.20 milyan, Amaran 2.07 milyan, Karuppu 1.96 milyan, Good Bad Ugly 1.86 milyan, Vishwanath and Sons dabcan asigana waxaa tigid u goosteen 1.57 milyan, Indian 2 na 1.41 milyan. Marka Surya waa soo laabta odaga, waxaa waaye sanadkan sanadkiisa waa asiga magaalka iska leh hiilaaniskaasuna sameynaa. Marka ra'yigiina ee ka dhiib, saxabiyaal. Markan waxaan soo qaadanaynaa filimka Spiderman Brand New Day weekendigan 2 bilyan uu ka tilaabay sida haatan rasmiga la xaqiijiyey, wuxuuna qayb ka noqonaa taariikhda filimada Hollywoodka ee 2 billion club ku biira. Aan soo qaadana marka xogaha kala duwan ee filimkan laga soo daabacay. Wallahi waxaa waa Hollywood waa tageen another level waaye. Markii la dhaho filimkan waxay ku qaadatay, saxabiyaal ogaada, markii la dhaho Spiderman Brand New Day maalmaha ay ku qaadatay waa almost 20 maalmood inuu ku gaaro darajadaaseeto. Haddaan eegna marka filimada ee Hollywoodka ee films that cross 2 billion lasoo qaatay, xogta Sacnilk ee si gaar usoo daabeen ayagoo Box Office Mojo kasoo xigteen, Avatar ayaa 2009-kii wuxuu soo xareeyay 2.92 bilyan, waxayna ku qaadatay 47 maalmood. Avengers Endgame 2019 wuxuu soo xareeyay 2.80 bilyan, 11 cishay ku qaadatay. Avatar The Way of Water 2022 wuxuu soo xareeyay 1.33 bilyan, asigana waxay ku qaadatay 39 cishay ku qaadatay. Titanic 97-dii soo baxay 2.26 bilyan oo soo xareeyay, maalmo ma ahna muddo ay ku qaadatay, xogtaas hadda lama hayo. Filimka Chineska ee Ne Zha oo 2000 Ne Zha 2 2025 soo baxay 2.20 bilyan oo soo xareeyay, asigana 33 cishay ku qaadatay. Lixaad waxaa ku jira Avengers Infinity War oo 2018 soo baxo, asigana 2.05 bilyan soo xareeyay, 48 cishay ku qaadatay. Star Wars The Force Awakens waxay ku qaadatay 53 maalmood, 2015 soo baxay 2.07 bilyan ayuu soo xareeyay. Spiderman Brand New Day waa filimka sideedaad, marka waa filimka sideedaad u suura gashay inuu gaaro darajada 2 bilyan oo ay ku qaadatay 20 maalmood sida haatan xogta rasmiga lasoo daabacaya. Marka this movie waxa waaye ma hakan doono, sideed filna taariikh ahaa marka 2 billion ka tilaabeen sida muuqata filimada guud ee Hollywoodka ama caalamka oo idil. Xitaa Chineska hal filin ay ku leeyihin oo Hindi, laakiin 1 bilyan iska dhaafee, 2 bilyan iska dhaafee, 500 milyan xitaa lamaha. Kan ugu badan Dangal waaye, 250 milyan meelahaas soo xariya, saaxiib. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale ninkii Emraan Hashmi yahaa, kadib markii Awarapan 2 u noqdo huge blockbuster, filimkiisa xigay labada sugaya Gunmaaster G9 waxaa shaaca laga qaaday xilliga la daawanayo, waxaana directorka Aditya Datt oo u sameeyay Aashiq Banaya Apna iyo Dil Diya Hai. Ayaa nostalgia kale waaye. Aashiq Banaya Apna ninkii sameeyay in liska dheer xitaa Aashiq Banaya Apna 2 in lagu qoray aad bis waxa waa blockbuster kale u qaadan, laakiin hadda waxa waa directorkii Aashiq Banaya Apna u sameeyay iyo Dil Diya Hai ayaa filimkan iskale. Waa 20 sano kadib asii directorka midoobeen.
Xarfaan ma ayaa Gunmaaster G9 maxaa la lahaa Aashiq Banaya Apna 2 inay ka dhigaan ciwaankeed mar kale Hashmi ku qad qaadan la calaa taxal baryaan waxaa waaye nostalgic iyo saku waa la waay. Haddana waxaa shaaca laga qaaday Gunmaaster G9 in la daawan doono 27 November 2026, intuu sanadkan dhamaa. Marka Emraan Hashmi filim kale usoo baxayo, Himesh Reshammiya muusigadu garaaca, Aditya Dattna wuxuu director ka yahay, asigana hogaamiye tiimkii Aashiq Banaya Apna. Collaborationkooda waxaa isle dadka xasuusi gelin doona, inkastoo ay ku fiicneed in magacii saxda ay qaataan. Marka Hashmi waa soo laabtay, saaxiibayaal, guulihiisana wuu sii wadan doonaa. Midda kale waxaa soo qaadan karnaa filimka Spirit oo Prabhas hogaamiye ka update weyna ka jira. Waxaa haatan la xaqiijiyey Chiranjeevina muuqaal kooban kuma laha. Superstarka reer Kuuriya la wada sugayana filim kama soo muuqan doono ee lagu magacaabo Don Lee, sidii la xaqiijiyey, sababta waqti haatan laga duumaba lahayo labadaas characterba waa la iska dhaafay. Waxay ka dhigantahay marka jilaayaasha hadda filimkan ku jiraan intooda maana qof kale oo lagu soo daraya mala, sida haatan shabakada Telugu Cinema ee daabaceyso. Prabhas markii laga soo tago, Triptii Dimri, Vivek Oberoi iyo Barkha Dutt ayaa filimka loo qaybin doonaa. Spiritna sanadka dambe uu soo baxa, Mars 2027. Saa darteed marka Sandeep Reddy Vanga hadda waxaa laga soo xigtay ninkii ahaa Kuuriyaanka uu heli waaye. Chiranjeevina doorkii loo dhiibi lahaa waa la iska dhaafay. Waxaa laga yaabaa hal atirisho oo Bollywood inay kasoo muuqato oo muuqaal yaro kooban ku yeelanayso ama hees item song, laakiin qof kale oo kasoo muuqanaya film Spirit ma jiro, saaxiibayaal. Dhinaca kale, gabadha caanka ee superstarada, lady superstar Nayanthara, waxay diyaar u tahay inay garab istaagto Rocking Star Yash, sababtoo Nayanthara markay filimka duubta kadib way ka hartaa, promotion maba samaysay. Yaan dhexdaas mar waxaa u malaynaya Chiranjeevi miyaa qof ay garab istaagto oo promotion ay la sameynaysay, laakiin sida caadiga maba sameysa promotion hadda. Laakiin this time waxay diyaar u tahay inay garab istaagto Rocking Star Yash oo ay kala soo muuqato filimkiisa weyn ee Toxic, waraysiya ee bixiso, goobaha ay la tagto. Adiga waxaa waaya filimka daawashadiisa 9 maalmooda ka dhiman. Nayanthara 9 dayskaas waxaa laga 4 maalin ka mid inay Yash waraysiyo la duubto, stageka ay la tagta, filimka la xayeysiiso, sababta Yash wuxuu waa lagu baahan yahay qof filimka waxaan rabnaa dhinacaas Tamil Nadu ka gadno si lasoo daawo. Marka waxaa leeyahay hadda filimkan hadda sida muuqato waxay diyaar u tahay inay kaalinteeda qaadato, promotion ay sameyso. Nayanthara xitaa Yash walaashiisa filimka ku matalaysaa sheekadan gangster drama eh. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa sheekooyinka trendingka, saaxiib yaal, sameynaa soo qaadanayna. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaan iloobi rabay filimka Khalifa Arkan Goosgoos waa dhaafay 20-ka bishaan uu soo baxa, waa toddobaadkan. Ninkii Prithviraj Sukumaran waa soo laabtay filimkii I Nobody oo ka fashilmay. Who cares, wax kala jecel male. Khalifa music background la garaacaya, actionka sida wax loo dhacayo, gangsternimada, stylishka si u yahay, war meesha raga isugu jiro. Nin Nitin Mukesh xitaa wuu ku jiraa, odagii Suresh Oberoi ku jiro, xarfaantii baandadii Malayalamka aan wejiga lahayn kulli waa ka buuxaan. Waxaana loo qariyay oo keliya doorka odaga Mohanlal, asigana oo qasab uu kaalin ku yeelan doono oo Prithviraj Sukumaran dabcan awowgiis miya uu ku matalaya. Calaa taxal Khalifa we can't wait, ma sugan kan. Weliba Khalifa part 1 la ogaada fasaxyada toddobaadka feestadan Onam jiro oo 20-ka bishan wax le Hindidan wax kama dhamaada, fasax kama dhamaada macuusley isbuucana 20-ka bishana fasaxay u bilaabana Onam iyo Balaayo iyo Jinijini iyo Jamaljana uu jiray. Calaa taxal marka Khalifa soo baxayo, Prithviraj Sukumaran is back, waa soo laabtay. Kan muusigada horta la saaraan caadiyan iyo siduu odag wax xarar keenayo iyo siduu wax u qarbudayo, wallahi lama sugan karo. Goosgoos oo fast paced waa. Calaa taxal is back, waa soo laabtay. Ilaan Dulquer Salmaan wuxuu cararo meesha u qabaa I Am Game. Goosgoos khatar ilaha la kana ka khatarsan, wax realistic eh, qamarjinimo, gangster drama, sheeko dhacday abu waxbaa soo socday. Taxal Prithviraj Sukumaran magaalka iskale. Dulquer Salmaan filimkiis I Am Game wuxuu iska 3 September u aaday toddobaadkan. Marka iyo kan kaleba Malayalamka waxaa baashaali doona Prithviraj Sukumaran. Khalifa caadi maha. Calaa taxal idinkan xalaa daawatayna goosgooska fila, anigan haddaan soo daawaday. Barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, aada umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.